Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Codka Ubax. Waxaan rajaynayaa in aad Ramadaantan si wacan uga faa'iidaysateen. Inteeni nasiibka u heshayna waxaan Ilaahay uga baryaya inuu naga aqbalo acmaasheenii. Sidoo kale inaad si fiican u ciideen baan rajaynayaa. Waxaa isugu keen dambeysay Ramadaan ka hor. Waxaa dhammaaday kalkii koowaad ama season 1. Waxaa iminka bilaabmaya oo barnaamijkani uu kow ka yahay season 2. Runtii aad baan ugu faraxsanahay taasi, sababta waxa weeyaan waxaad moodaa in maalin dhoweyd uun uu bilaabmay barnaamijka Codka Ubax, haddana durba in aynu season 2 galnay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad igula dabaaldegtaan hees aan ku bilowna barnaamijkeena inta aynan u gudagelin mowduuca. Heestaas waxaa qaadaa Khadiija Qalanjo. Heesta waxaa la idhaahdaa Diriyan. Inaad maqasho laga yaabaa laxankeeda. Diriyan, oho Diriyan, Diriyan, hahey, waa iyada. Haddaba heestani marka laga tago farshaxanimadeeda kale, waxaa sii qurux badnaysiiyey koox Itoobiyana oo dib u soo qaaday oo la yidhaahdo Jana Band. Heestan oo ay si toosa uga qaadeen mar ay ku sugnaayeen dalka Maraykanka, ila dhegeysta.
Durbaan dadku waa madow, durbaan intahaada door, durbaan dhulkiyo ragaba, durbaan daawada tahaye, durbaan weligaa joog, durbaan waa adag dhulkii, durbaan wabiyo durduuray, durbaan irku waa daruur, durbaan waa deeqmeeye, durbaan weligaa joog, diriyan uho diriyan, diriyan oo diriyan, diriyan
Intaasi waa dabaaldeg. Waxaan jeclaan lahaa in aanu isweydiinno, waa maxay muhiimadda ay leedahay inaad qiimayso waxa aad haysato, in aad qiimayso waxa aad hesho, inaad mahadnaqdo, se inaad qanaacad yeelato lafteedu sidee ayay nolosheenna u saamaysaa? Waxaa suurtagal ah in xilligan lagu jiro ay badan tahay waxyaabaha taban ee dunida ka socda. Xanuun aan la garanaynin meel uu u socdo iyo halka uu ku dambayn doono ayaa adduunkii casriga ahaa mar keli ah joojiyey oo albaabada u laabay. Marka taas laga tago, maalmahan u dambeeyey waxaynu arkaynay booliska caddaanka ah ee Maraykanka oo aad moodo inay sida xayawaanka u ugaarsanayaan dadka madow. Ayax fara badan ayaa dunidii ku habsaday oo kolba meel ku degaya. Duufaano ayaa ka socda Indiya tusaale ahaan, dhulgariir baa meel kale ka socda. Kubaddan yar ee aynu saarannahay waxa aad moodaa inaanay hawli ku yarayn sanadkan 2020-ka. Haddaba waa markan oo kale marka ay tahay in la isxasuusiyo in dhanka san la eego, in lagu qanco waxyaabaha kale eyna farxad geliya, in mahadnaqa Eebbe la badiyo, in dadka kula nool laftooda loo mahadnaqo. Waa markan oo kale marka ay qiimaha gaarkaa samaynaysa, waayo marka ay wax waliba hagaagsan yihiin way ka fududahay. Maalin dhoweyd ayaanu wada joognay qof ay dhacdo xanuun kulul ku dhacday. Galab ay cadceedu daruuraha dhabarkooda ku dhuumanayso ayaanu meel bannaana wada fadhinay. Waa xilligan uu jilaalku dhammaaday, gugiina bilowga yahay. Waa marka ay caleemaha geeduhu aanay soo wada bixin ee aad moodo inaanay weli go'aan qaadan.
Ama qaarkood ay isweydiinayaan sababta ay u soo baxayaan imika, marba haddii maalin dhow uun marka dayrta la gaadho ay daadan doonaan. Waa marka ay muuqato quruxda ka dhaxaysa nolosha iyo geerida ee geedku sida tooska ah kuu tusayo. Sidii aanu uga sheekaysanaynay orodkii aanu soo galnay daqiiqadihii u dambeeyey iyo sida aanu u daalanahay, ayuu mar keli ah mawduucii beddelay. Wuxuu i weydiiyey bishu ma 10 baa? Aniga oo la yaabay sida uu uga fog yahay taariikhda saxda ah ee maanta ayaan ku idhi, maya waa 2. Maxaad ku keentay ayaan sii weydiiyey, bal inuu faahfaahin iga siiyo su-aashii hore iyo dabcan aniga oo iska raadinayay hadal. Jawaabtii uu i siiyey ayaa wax badan iga beddeshay, waana ta igu dhalisay mawduuca barnaamijkan. Wuxuu igu jawaabay, 10-ka bishu waa maalintii ay inantaydii yareed iga dhimatay. Sidaas darteed bil kasta 10-keeda iyada ayaan si gaara u xasuustaa. Inantiisu waxa ahayd 6 jeer markii ay dhimatay. Dhowr bilood oo keli ah ayaa kasoo wareegtay geerida. Waxa uu ii sheegay inuu booqdo xabaasheeda, uuna xasuusto sidii ay saaxiibka dhow u ahaayeen una wada ciyaari jireen. Isaga oo markan kasoo jeedsanaya dhankii uu eegayey iyo jidkii ay dadka jimicsanaya ordayeen, ayuu igu yidhi, Ismaaciilow, ma arkin weligay xanuun ka daran midka uu waalidku dareemo marka uu ilmihiisa aasayo. Marka uu intaas igu leeyahay ee dareenkayga oo dhan isbedelay, haddana wuu dhoola caddaynayay. Waxaana uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey, alxamdulilaah.
Waqtigoo mar guranba mar gudlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Dadka ruuxa gacan madhan gacan madhan inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay yaan waayihii gabay ugu odhan gob maaho waxaad gelinba aragtiyo hadba dhaaya guudko yay garasho hadda garasho kaa noqon.
Maalintaas waxa aan xasuustay maqaal aan hore u akhriyey oo ka hadlayay cilmiga psychology-ga, gaar ahaan ka loogu yeedho positive psychology. 2000 ee sano ee u dambeeyey, filosoofiyadda dunida soo maray waxay aada ugu mashquuleen saameynta uu mahadnaqu ku leeyahay ruuxda qofka. Waxaana ay isku raaceen in si bulshadu u horumarto ay tahay muhiim in la qiimeeyo waxa la haysto oo la isku mahadnaqo. Marka positive psychology la joogo, mahadnaqa laba ayaa loo kala saaraa. Mid waa marka si kadisa ah aad u hesho waxaad doonaysay ama cid kale kuu siiso waxaanad filaynin, deedna aad qiimayso falka noocaas ah ee laguu sameeyey, aad adiguna u mahadnaqdo qofkii sidaas kuu yeelay. Taas waxaa lagu sheegaa inay tahay xaalad sugan oo xadidan. Ta labaad ee aan saaxiibka indhihiisa ka arkay markii uu lahaa alxamdulilaah waxay tahay ta dabeecadda ah. Waxaa lagu qeexaa inay tahay miduu qofku isbaray, joogteeyey in badan, aaminay inay tahay jidka saxda ah, deedna uu mar kasta xaalad kasta oo uu ku jiro uu ku xamdi naqayo. Dabcan Ilaahina sida uu sheegay, haddaynu ku xamdi noqno waxa aynu haysanno, isna waynoo siyaadinayaa. Galabtaa aniga iyo isaguba goobtii waanu ka kacnay. Sidaas ayaanan ku hoyday aniga oo intii hore ka culus. Aadna moodo in aan murugadiisii qayb ka mid ah aan ka soo qaatay oo aan anigu tun ka soo saartay. Se haddii ay intaasi qalbigiisa ka khafiifinayso miisaankii saarnaa, waan ogolahay inaan qaybtaas la hoydo. Muhiimaddu waxay tahay, way fududahay in waxyaabaha inaga xumaada aynu xoogga saarno. Way fududahay in cid ama xaalad gaara la eedeeyo, balse waxba ma soo kordhinayso aan ahayn culays kale. Waxaa ka dooroon inaad dabeecad ka dhigato xamdinaq iyo dhanka wanaagsan oo aad ka eegto. Waa run oo ma fududa, se haddii aad ku guulaysato waad ka fududaanaysaa sidii hore.